Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa idinka soo salaamayaa ama idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sandalada cusub ee dhowaan lagu caanashubi doono waxaa weeyaan arrinkan imtixaanaha ee sandaladahan soo jireenka noqday ee dhaxalka noqday. Waxa weeyaan sandaladahan in laga takhaluso. Bal waxa aan idinku darayaa, maalmihii hore waxa ay ahayd caruurtood iyo bay ahayd iyo calooshooda. Bal waxaan idinku darayaa cadaalad darradooda. Bal waxa aad eegtaan sandaladahani, suldaan kasta ama waxaan ku yidhi mid kasta ee sandalada ka noocay doontaba ha ku sheegato, sandaladu ha ku abtirsato nooc allaale noocay doonto, waxaad eegtaan cadaaladooda. Bal waxaad eegtaan kan uu wado, kan wasiirka, kan guddoomiyaha, kan xildhibaanka, kan intuba waa inay isku caayilad yihiin oo isku caaqil wada xukumo. La caaqiladu way ka duwan yihiin sandaladaha. La socda, iyo iskaga kayn qaldamin sandaladaha iyo caaqilnimadu. Bal waxa uu wadaa inay isku caaqil yihiin. Haddaad meel kasta eegto, guddoomiye, agaasime, shaqaale, waxaan ku yidhi wasiir, waa inay isku oo haddaba waa yahay dadkii kale yaa u sandalada, yaa u maamula, maadaama aanay cadaalad ka shaqaynaynin? Waxa weeyaan sandaladahan aan cadaalad ka shaqaynayn waa in la iska ridaa, waa in dadku ku mudaharaadaan. Weliba waxa weeyaan sandaladaha inta badani iminka haya waxa weeyaan sandaladii xaqa u lahaa maaha, waa qaar loo daayey iyo mid la yidhi walaalkii yidhi anuu ma maamuli karaye, kaa siiya iyo kaa siiya, iyo qaar dhacayba intaba way leeyihiin. Maadaama ay sidaa noqotay, waxa aan idin leeyahay anigu weliba anigayga idinla hadlaya waxaan ka tirsanahay kuwa dadka cadaalad darrada ku sameeya ayaan ka tirsanahay. Bal meel kasta haddaad eegto, kuwa cadaalad darrada sameynaya ayaanu ka midnahay. Dadkii kale yaa u ah, yaa wax u ah, yaa suldaano ah, yaa maamul u ah? Haddii uu mid kasti waxaan wado in yaroo ilma adeer yihiin iyo caaqil yihiin, uu meel kasta iyagii wado, dadkii kale yaa dadkii kale? Berigii hore waxaa la oran jiray yaa ina wadi karaya, yaa cadaalad ku jirtaa, yaa ragnimo ku jirtaa, yaa geesinimo ku jirtaa, yaa iskuwad ku jiraa, yaa dulqaad ku jiraa ayaa la oran jiray marka qofka la boqrayo ama la dooranayo. Maanta waxa ay noqdeen kuwo aan xaq u lahayn in la doorto oo la yidhaahdo, ama kuwa loo daystay oo la leeyahay ha kii ka weynaabaa u daystay, kii kalea u daystay sida tan, ama wuu dhacay, ama boob, ama waa loo afduubay, ama dulmi baa loo sameeyey. Marka waxa weeyaan sandaladahan dulmiga noqday ee dhaxalka noqday ee cadaalad darrada noqday ee calooshooda iyo caruurtooda iyo caadhkooda iyo in yaroo ay isku caayilad yihiin iyo cadaalad darradooda ka shaqaynaya, marka waa in la iska qabtaa oo qof waliba, reer waliba ay doortaan. Marka anigu waxaan leeyahay qoyskayga, waxaan leeyahay aniga i doorta, aniga i doorta si aan ugu shaqeeyo dee, ama waxaan noqon doonaa mid u shaqeeya dadka ummadda oo cadaalad ugu shaqeeya, ama waxaan noqon doonaa mid calooshiisa iyo caruurtiisa u shaqeeye iyo caayiladiisii. Marka aan caayiladiinaba idinku shaqeeye, ilma adeerayaalow, waxaan leeyahay idoorta, igu caana shuba, aniga xaq baan u leeyahay. Waa in la soo celiyaa sharafteedii bahasha, aniga hallay doorto. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dadkaygow, midhkaasi yuu idin dhaafin. Intaad ka qoomamoon lahayd berritoole oo ka calaacali lahayd, iminkay dhowdahaye, idoorta aniga.